Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdega: ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar dhanka afka uusan waxba ola harin ku qaaday maamulka Puntland. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn ugu sifeeyey maamulka Puntland inay xilligani hogaaminayaan kuwo cuqdadaysan oo uu sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Waxa uu si weyn u difaacay ciidamada maleeshiyaadka ee dowladda Soomaaliya ka qoranayso deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay haddii ciidamada dowladda Soomaaliya laga qora deegaanada Puntland inaysan ahayn in lagu duulay Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay Puntland xitaa inay ka xun tahay Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay iyadu tahay mid la garanayo afkeeda iyo sidoo kale erideeda, sidoo kalena xilligani Somaliland iyadu guurisitaag toosa ku dhawaaqday, kuwo aan naga tegayn nalana joogeyn, sidoo kalena cadow kalkaala cuqdadna qaba ayuu ku tilmaamay madaxda xilligani ee Puntland. Dhanka kale, xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Puntland ayaa si weyn xilligan ugu jawaabay Xamse iyo sidoo kale warka xilligan weerarka dhanka afka uu ku qaaday ee Puntland. Sanyar ayaa sheegay Xamse inuu xilligani yahay inaan maanta si weyn u kala saari karin waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale halka uu ka shaqeynaya intaba. Warkiisuna xilligani uu noqday mid ay aada ula yaabeen, xilli uu sheegay inay 4 sano si weyn uga dhowrayeen, toosinayeenna, sidoo kalena ka rajeynayeen inuu war wanaagsan ku hadli doono. 4 sano kadib warka uu ku hadlay ayuu ku tilmaamay midaan xilligani marnaba munaasiban iyo sidoo kale midaan marnaba laga sugayn. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ayaanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waqtigeed u dhammaaday Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa weerar dhanka afka ku qaaday ee xilligani madaxda Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Puntland waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa cuqdadaysan, dowladnimada Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda, shisheeye kalkaala ee ka liita Somaliland, uuna sheegay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale caqabado ku ah nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Wararka ee xilligani ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay kasoo yeedhay ayaa noqday mid xilligani hadalhayn badan abuuray, sidoo kalena cid kasta ee cilmi iyo caqli u saaxiiba yaab iyo sidoo kale makaa ku abuuray. Yaana idiin hordhicina, waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warkaasi xilligani si toosa warbaahintoola wadaagay.
Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso? Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaa dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya, cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa. Waxan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee. Waayahay, isoo tus, itus dalkii ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda. Dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday, 200 oo xildhibaan ay isu yimaadaan, nin baa meel ii jooga oo soo siin doona lacagdeedna, sidii dhici jirta baan kala qayqaybinaya. Doodaasaa taagan, waxaa la isku haya doodahaas waaye. Innagana waxaan leenahay warhaadhe marka waa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahdaa, waxay rabaan waa iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda. Dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed?
Ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto, ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Waxa la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah, hore baan u sheegay, oo shahwada xukunku madax martay, anugu la hadli maayo. Kaas waa waxa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho uu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqday diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu Nebigu imaanayay in la boqoruu rabay. Deedna markuu Nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay meeshaa. Marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda waa munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa, waxaan dhanba dumi dalkaaga.
Isku soo dub, khudbadda ra-iisul wasaaraha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u taabanaysay duulaan dhanka afka uu ku qaaday Puntland. Waxauu sidoo kale si weyn u difaacay ciidamada maleeshiyaadka ee ka qoratay dowladda waqtigeed u dhammaaday deegaanada Puntland. Aflagaadada iyo sidoo kale cayda intaba xilligan uu jeediyey Puntland ayaana xilligani noqotay mid si weyn haatan u gilgishay gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad deegaanada Puntland ayaana arrintan si weyn uga carooday. Xamse miyuusan ogeyn Xasan iyo sidoo kale isagu xilkii inuu ka dhammaaday, sidoo kalena maanta dooda dalka ka taagani aysan ahayn Puntland ciidamada xilligani laga qorayay iyo sidoo kale arrimo kala duwan, balse ay tahay dooda maanta ay sida weyn xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamkuba si weyn isha ugu hayaan dooda ee la xidhiidhita dalka doorashada ka dhacaysa iyo sidoo kale nooca doorasho ee lagu heshiinayay intaba. Halkaan uga gudubno Xamse iyo sidoo kale weerarka dhanka afkaahi ee uu ku qaaday madaxda Puntland una si weyn ugu aflagaday. Qodobka kale ee xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabay warkaa kasoo yaray ra-iisul wasaaraha xilligani Xamse Cabdi Barre, waxauna ku sheegay inay 4 sane ee si weyn ra-iisul wasaaraha uga sugayeen bal mar inuu soo toosay iyo sidoo kale inuu Xasan xaqiiqada u sheego. Laakiin waxa uu sheegay 4 sane kadib markii uu soo toosay inuu xilligani noqday Xamse mid iyaga si weyna dhanka weerar dhanka afka ugu qaaday iyo sidoo kale wixi ay ka rajeynayeen wax ka duwan xilligan inuu kasoo yaray ra-iisul wasaaraha. Maamahan qurxoneyn ayuu si weyn ugu jeediyey, laakiin ma doonin halkan inaan kusoo gudbino. Waxaana si toosa xildhibaan Sanyare ugu sheegay ra-iisul wasaaraha kuna sifeeyey marka la fiiriyo oraadiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka sheegay intaba Xamse waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale halka jihada iyo waxa laysku hayo intaba inuusan xilligan xogogaal u ahayn. Qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta ee xilligan xilalka kala duwan ee ka haya deegaanada Puntland ayaa iyaguna ka jawaabay, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen warka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha, iyagoona ku sifeeyey Xamse niman xilligani la socon waxa laysku hayso iyo sidoo kale xaalka maanta dooda taagan, duulaanka dowladda ay ku qaaday deegaanada Puntland sida uu fahansan yahay iyo sidoo kale waxa uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale xogta xaqiiqada iyo weliba gundhiga arrintaasi inuusan xilligan ahayn nin xogogaal intaba. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tan iyo markii ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda uu si toos ugu magacaabay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh 4 sano koor, waxaa durba si weyn banaanka ugu soo baxay dhaliila aad u xoogan oo ay u jeedinayaan dadka uu ku matalo kursigaasi deegaanada kala duwan ee xilligan geega Soomaaliya kasoo jeeda, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa durba bilowday dhaliilo aad u xoogan iyadoo maalmo uu magacaaban yahay Xamse.
Taasi kama dhigin Xamse inuu la fadhiiso dadkii isaga uu ku matalaya dowladnimada, kuwii isaga kursigooda uu ku fadhiyey, iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland inuu tago, iyo sidoo kalena uu isku dayo inuu ku qanciyo joogista kursigiisa, iyo sidoo kalena ay xilligani noqoto mid uu si weynay xilligani ee dowladda haatan isagu uu xukuumadeeda hogaamiyo uu ku qanciyo dadkiisa. Taa bedelkeeda Xamse waxa uu si weyn ugu kabagashtay weeraro toos oo uu ku qaado mucaaradka iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo xilligan uu ka shaqeeyo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana si toosa durbo u muujiyey xaalad cakiran gudaha deegaanada, iyo sidoo kalena si toosa durbo u muujisay Xamse inuu ka shaqeeyo colaado uu si weyn u abaabulay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaanadii lagu qaaday deegaanada ee Jubbaland, khasaaraha xoogan uu ka dhashay, iyo sidoo kale ee dhibaatadii xooganeed ee ciidamada xoogga dalka ee lagu geystay ee gudaha deegaanada Jubbaland xilli iyagu ay duulaana qaadeen, fashilkaasina dowladda waqtigeed u dhammaaday dhabarka u ridatay, Jubbalandna cashare lama ilaawaan u dhigtay. Si kastaba haatee, Xamse marnaba iskuma dayin siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada xilligani ee kursigani uu ku matalay inuu si weyn xilligan ula fadhiiso, iyo sidoo kale tabashadooda inuu raadiyo inuu ku qanciyo. Bal iska badaaye, Xamse waxaad moodaa isagu xilligan in loo adeegsanayo dadkii kursigan uu ku matalay iyo sidoo kale deegaanadii isagu kursigan uu ku matalay. Haddii shalay Raaskamboni duulaankii fashilmay ee Jubbaland lagu qaday, isaga iyo sidoo kale ee kooxda xilligani kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay si weyn u hogaaminayeen haybahana iyagu ee xilligani la wadaaga maamulka Jubbaland, maanta isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland oo xilligan iyaguna xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Sadiano, iyo sidoo kale qaar kamida la taliyaasha xafiiska madaxweynaha, ay horkacayaan duulaanka Puntland ee la doonayay nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligan Puntland ka soconaya lagu carqaladay, iyagoo ogsoon in 2 sano iyo sidoo kale dheeraad ay ka dhiman tahay mudaxileedka madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin arrinta ay ka shaqeynayaan ayaa lagu sababeeyey inay tahay maadaama xilligani aysan jirin dood doorasho ay la shirtagayaan gudaha deegaanada Puntland, duulaankooduna inuu xilligani si weyn ugu salaysan yahay inay uun dowladdu xilligan iyadu doonayso qorshe dumin inay ka geysato deegaanada Puntland, maadaama Siciid uu diiday aragtida iyo sidoo kale qorshaha ee muddo kordhinay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Halka oo keliya ayuu duulaanku ku qotamaa. Xamse iyo sidoo kale xukuumadiisu dhaqaale aad u badan ayay maalmihii ugu dambeeyey gaarsiisay deegaanada Puntland. Dhaqaalahaasina waxaa ka mid ah kuwa la siiyey maleeshiya beleed tarabeel oo laga qoray gudaha deegaanada Puntland si loogu adeegsado duulaanka Puntland. Jimcaale ayaa loo diray deegaanada Puntland maalmo ka hor. Jimcaale iyo sidoo kale Xamse iyo weliba xilligan ee xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland ee duulaanka Puntland horkacaya kulamo ayay ku yeesheen xafiiska ee xilligan ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaaday. Hadalkan Xamse ayaana si weyn uu ra-iisul wasaaruhu iskugu dayayey inuu taageero u raadiyo bal duulaanka xoogan ee xilligan ay ku duminayaan Puntland, walow la tilmaamaya hadalka xilligan ra-iisul wasaaruhu inuu si weyn ugu muuqanayo mid gebi ahaanba xagaldaacin iyo sidoo kale fashil ku keeni doona duulaankoodani. Horay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa xilligii doorashada deegaanada Puntland ee doodeedu taagnayd waxa uu sheegay Puntland haddii laga qabto doorasho qof iyo coda inay ku burburi doonto 24 saac, xilli 24 sano ay dhisnayd. Taasina waxay si toosa u keentay Siciid Cabdullaahi Deni ay u noqoto campaign iyo sidoo kale Siciid inuu adeegsado hadalkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, taasi oo u sahashay inuu Siciid mar kale kusoo laabto hogaanka deegaanada Puntland. Intaaynu ku samir dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisan.